Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta raadiyaha caalamka, oo maanta oo kale caalamka oo idil munaasabado lagu xusayo lagu dhigo. Munaasabadan Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa soo aasaasay ururka Soma oo ay ku midaysan yihiin dhowr warbaahin oo ku taala gudaha dalka, kuwaasoo madax bannaan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal, khubro dhanka saxaafadda ah iyo qaar ka mid a wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ustaad Faarax oo ah xogyaha guud ee ururka saxafiyiinta ee FESOJ, maruu munaasabadan ka hadla waxa uu shaaca ka qaaday in raadiyaha wax badan kusoo kordhiyay gudaha dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidaysteen.
Haddaan raadiyaha Soomaaliya usoo noqono, waxaa waaye waxbarashada kaalin fiican ayuu ka soo qaatay. Marka loo fiiriyo ololihii horumarinta reer miyiga, kaalintii raadiyaha ku lahaa waxay ahayd kaalin aada u horumarsan oo wax walba maaragtay dadka aada raadiyaha laga bartay af Soomaaliga iyo qoraalkiisa xataa laga baranayay, laga bartay hawshii af Soomaaliga qoristiisa siday u socotay, laga bartay hawshii kusoo dhexdhacday intii ololahaas lagu jiray oo laga guuleystay raadiyaha laftigiisa guushaas uu keenay oo la xiriirtay abaarihii markaas sanadkaas dhacay 74, 75-tii, guushii uu ka keenay. Shaqaalihii yaa abaalkaas leh oo maaragtay raadiyaasha ka shaqey raadiyaha ka shaqeynaya Soomaaliya. Maanta dabaaldeg kale waxaa waaye Sooma waxay u dabaaldegaysaa sanad guridii 11aad oo markii la sameeyey Network 13kii oo hadda ka badan maaragtay 30 ka badan, 13 idaacadood markay soo yimaadeen ahayd, marka maanta 34 ka badan waay. Waxaan rajeynayna waxaa waaye inaan sidaan kasii horumarno.
Maxamed Maxamuud Cadde oo ka mid ah khubarada dhanka saxaafadda, islamarkaana mar kasoo shaqeeyay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in raadiyaha weli uu yahay isha keliya ee laga helo wararka sugan ee xaqiiqada ku salaysan. Intaas wuxuu ku daray in isaguba weli u dhegaysto raadiyaha, islamarkaana haatan waxuu afka ku balaariyey in Raadiyo Kulmiye uu la socdo wararka ka baxa.
Taariikhda raadiyaha 100 sano ayuu marayaa. Marka ay Soomaalida timaado, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Mujtamaca Soomaaliyeed waxaa lagu yiraahdaa waa dad waxay ka jecel yihiin hadalka. Haddii aa wargeys akhrisan lahayd, qofku wuxuu jecel yahay inuu raadiyo dhegeysto, sababtoo ah dadka wax qora iyo dadka wax akhriya marka culummada laga reebo aad iyo aad ayay u yar yihiin. Intaa marka la yidhaahdo, dadku marka iskuulka ay wax ka bartaan arrimaha caafimaadka, arrimaha nadaafadda, arrimaha cunnada xataa sida loo kariyo, waxbarashada, madadaalada, caalamka ka socda, wacyiga iyo wacyiga wuxuu ahaa lafdhabarka inta Soomaaliyeed.
Agaasimaha warbaahinta Kulmiye, Burhaan Diine Faarax, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
Maxamed Cadde iyo ragga lamida maanta qaarkood aan bartay iyo Ustaad Faarax iyo ragga lamida iyo Aadaamo oo runtii macallimiin ay noqdeen oo waxgal ah oo aan isku dayo runtii inaan ku daydo ama aan hiigsado. Hal dhaliilaan leenahay, laakiin jiilkeena hadda jira oo macallimiinteenan runtii ay juhdi badan ku bixiyeen, laakiin muuqanaysa dhammaanteen inteena jiilkeena dambe inaan dayacnay, loona baahan yahay inaan meesha ka qaadno. Runtii anagu naftigeena door baan ka qaadanay. Idaacad Kulmi la yirahdaa agaasimo ka ahay Muqdisho ku taala oo ka mid warbaahinta magaalada. Ustaadka uga mahadnaqaya inuuna dhegeysto. Raadiyuhu waa dhaqan, waa sax, weli waa la dhegeystaa. Dadka qabaan ka mid ah weli inaan social mediaha ama baraha bulshada uusan waqti badan maxay kalsooni badan uusan ka jirin. Laakiin hal arrinaan haysata oo runtiina aad aan uga naxaa ama culays badan u dareemaa, waxayna tahay annagu naftigeena ere bixintii aan ugu yar. Macallimiinteenii hore kheyr Allaha siiye af Soomaaliga wax badan ay kusoo kordhiyeen. Marka luuqad qalaad la turjumaayo, luuqad kale loo turjumaayo, af Soomaaliga laga dhigaayo, wax badan ay kusoo kordhiyeen banaanbaxyada, gacanka hadalka, waxyaabaha lamidka ah. Annaga laakiin hadda culeyskan haysto waxay tahay sideeda u qaadanaa. Tusaale, podcast hadda meeshaan laga dhawaajiyey af Soomaali maaha, waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay in annaga af Soomaali u raadino waa meeshaas wax ka keenno. Waxaa arkaysaa idaacadaha qaar ama telefishinada Soomaalida markaa dhegeysatid, talk show kusoo dhawaa lagu leeyahay, talk showga ama hebel talk bara idaacadda magaceeda inta la sheego.
Meeshaas marka waxaa ka muuqata weli inuu maxay to annaga aan dhinac kale u soconno. Meeshaas marka waxbaan uga baahannahay macallimiinteenna waa rabaa mar kale bal inay ka shaqeeyaan maxay to af Soomaaligaas iyo xooggaas la saaro, mas'uuliyadna la iska saaro. Radio Kulmiye hadda wuxuu u dabaaldegay 9-kii bishan 13 sano, marxalado kala duwan oo soo maray. Waa iska dareemi kartaa duruufihii waddanka ka jiraan kusoo beegnay, iyadoo waddanka qaraxya ka dhacaan, la dilo wariyaasha, maxaa to magacaaga aad ka dhuumanaysid oo markaad magaalada aadaysid koofiyad aad xiranaysid. Waayahan dambe face mask wax la dhahaa soo baxay, waji xire, laakiin waagaas ma jirin. Inaad koofi xirato, inaad is ururiso, inaad habeenkii aadan socon, in bartilmaameed aad tahay, culeysadaas oo dhan aa lagu soo shaqeeyey. Annaga qaar ka mid a qaraxyada shaqaaleena ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen. Xaruntan ka shaqeeyo oo xarunteena idaacadda ah, 13-kaas sano marka laga reebo sanadahan dambe, laakiin wixii sanadkii lasoo dhaafay ama labadii sane lasoo dhaafay, wixii laga reebo 11-kii sane lasoo dhaafay, wax ka badan 10 qaraxa kaaga dhacday oo maalmo ay duruufta keentay xataa idaacaddu inay hawada ka maqnaato saacado oo shaqaalihii ay soo geli waayaan. Qaar waa naga dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, qaar waa caafimaad qabaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Haddana imkaaniyaadka idaacaduhu ay ku shaqeeyaan marka loo fiiriyo aada u yarta. Waxaa laga yaabaa waxaan hadda aan sheegayay ee ah aqoon darrida wariyaasheena af Soomaaliya ka haysata inay tahay imkaaniyaadkeena ka mid. Waddanka iska dhaqaale male, idaacaddu dhaqaale badan ma haysato, iyadaa iswada. Haddana af Soomaaligii iyo wariyaashii wax lagu tababaro badanaa ma laha. Marka culeysadaasaa ka mid ah waxyaabaha hadda raadiyaha haysta. Laakiin waxaan rabnaa inaan cadeyno insha Allahu tacaala intaan nool nahay, sida Ustaad Aadaamu sheegay, waan ka shaqeynaynaa raadiyaha, xoog ayaana saareynaa. Aadana mahadsantiin, fariintiina waa sidnaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.